Weli markaa soo horbaxay muuqaalka noocan oo kaleenta, misena mala yaabta kubaddan iftiimayso? Haddii aadan hore u arkin, maanta aniga ayaa kuu sharxaya ee soo dhawow. Kubaddan waxaa lagu magacaabaa kubadda hilaaca ama ball lightning. Waa dhacdo naadir ah oo saynisyahano badan ilaa haatan aysan fahmin. Waa kubad nuuraysa oo midba midka kaleenta ka duwan, oo inta badan u muuqata holac, koronto ama iftiin go'go'an. Daqiiqada ayay socon kartaa, way wareegi kartaa, xitaa waxay soo geli kartaa guryaha iyo weliba diyaaradaha. Waxa ugu yaabka badan ayaa ah dadka qaar inay arkeen iyadoo dhex socota qol madow, ama mararka qaar qarax yar kadib inay baaba'do. Saynisyahanadu waxa ay rumaysan yihiin inay xiriir la leedahay danabka oo hawada ku dhacdo, balse weli ma hayaan sharaxaad rasmi ah. Laakiin dadka reer miyiga ah ama haysta diimaha kala duwan waxa ay ku tilmaamaan jini ifaya, ruuxi ama aragtiyo qarsoon, calaamado ka timid adduun kaleento. Dabcan mid walba waxa ay ka turjumaysaa aragtidiisa, laakiin su-aasha ugu weyn ayaa ah: sidee kubad holaca ugu dul wareegaysa cirka iyadoo aan wax duulaya aysan ku jirin? Sanado badan waxaa jira dad sheegay inay arkeen kubad nuuraysa oo kusoo dhacda geed, iyo kuwo kaleento oo sheegay inay kusoo dhacda markab iyo dad lahaa waxay u muuqatay tamar nool. Sidaad muuqaal ka aragta, waa dad ka mid ah kuwii kubadda arkay. Si tartiib ayay guriga usoo galaysaa, qolka ayaana ku wareeganaysaa iyadoo TV-ga ag istaagaysa, ma daawanaysa, ma aqaanay. Kadibna hal mar ayay qarxaysaa ayadoo qof aanan dhibaato u geysan, laakiinse TV-ga ayay hore u qarxisay. Su'aalaha isweydiinta mudan ayaa ah: ma xigmad Ilaahay baa, mise waa cilmiga aadanaha ee aan weli la gaarin? Ma jin baa, mise waa tamar ka timid meel ka baxsan meeraha? Ma dhici kartaa in ay dunidan jiraan waxyaabo naga qarsoon oo aan weli la aqoonin? Haddaba adiga haddii ay jiraan waxyaabo kaa yaabay, inoo soo qor, waan kula baari doonaaye.